Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degay, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka iyo weliba wadamada deriska, waxaan ku soo dhoweynaynaa xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta magaalada Kassel, taasoo ay soo agaasimeen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Kassel, rag iyo dumarba leh, ayaa waxay soo agaasimeen xaflad ay ugu baaqayaan dhammaan dadweynahooga reer Germany iyo weliba nawaaxigooda. Xafladdaas ay reer Kassel ku diyaariyeen ayaa waxaa ah hool aan ka buuxsamahayn in waa tiinii, waa taayadii, si ballaaran uga soo qayb gala. Waa maalin farxadeed. Run ahaantii maalintani waa maalin shakhsiyan aanan aaminsanaynba adigoo Kassel jooga ayay ku soo maraysa 34 sano. Saa darteed maanta waa maalin farxadeed, waynu dabaaldegaynaa dhammaanteen, waxaynu u dabaaldegaynaa aqoonsiga Somaliland. Ummadda reer Somaliland maantoo kale waxay sugaysay muddo dheer. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan mujaahidiintii SLM ee usoo dhimatay calanka ah. Kuwii dhintana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwa noolna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin ee calankaana soo gaadhsiisay. In calanka waxaan aaminsanahay haddaan ahay nin reer Awdala inaan qof kasta oo reer Somaliland uga nasiib badanahay. Waxaa uga nasiib badan beesha dhexe, uga nasiib badan dhammaan beelaha reer Somaliland, darafyada ee reer Somaliland, sababtoo ah calankaas aabbo iyo awowtoona igama dhiman. Isagoona aabbo iyo awowtoona iga dhiman ayuu calankaasi soo gaadhay haybadda iyo quruxda leh ee Ilaahay iga keenay calan foolxumadii Soomaaliya. Sidaa darteed calankaas waxaan uga sii nasiib badanahay haddaan reer Awdal ahay dhammaan beelaha kale ee ama dariifyada ama gudahaba. Waxaan uga nasiib badanahay calankaasi oon dhibaata iga soo gaadhinba horta Ilaahay siiyey. Marka labaad, waxaan beelaha kale dariifyada iyagana uga sii nasiib badanahay 34 sano oo Somaliland ay joogtay, marna madaxweynaan ahaa, marna madaxweyne ku-xigeen baan ahaa, madaxtooyada Somaliland kamaan dhex bixin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan caawa halkan dhammaantay iskugu nimidnay inaanu kusoo dhaweyno fanaan qaran Axmed Saki. Waxaan leenahay walaal, kusoo dhawow wadanka Jarmalka. Dhammaan anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee Germany, waxaan ku leenahay walaal, soo dhawow. Bacda soo dhaweyn, dhammaantiin qof kasta halka fadhiyaba maqaamkiisan ku salaamayaa. Reer Jarmalna insha Allah waxaa inoo ballana 30-ka bisha iyo xafladda Kassel haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa xubnihii soo dhaweeyey fanaanka soo qabanqaabiyey iyo dhammaan xubnaha xafladda Kasselba soo qabanqaabiyey. Somaliland guul baan leeyahay. Waxa keliya tan ka midaysana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawo fanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka soo dhaweynta Axmed Saki kasoo qayb galay, waad mahadsantihiin. Axmedna waxaan leeyahay walaalo, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaadba, astaan qaran baa tahay. Aad baan kuu soo dhaweynayna, waana ku salaamaya walaalo. Xalfadana waan kasoo qayb galina insha Allahu tacaala.
Reer Dortmund, jaaliyadda Somaliland uu hogaaminayo Suldaan Bulbul, xildhibaan Suuni Coraagte, hablaha sharafta badan leh waqtigoogu soo horay, mar walba u taagan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulley waxaan iskugu nimidnay ujeedadaynu isma cusbo, in badan baynu is aragnay. Waa Axmedna la aragayaa, waa qarankii la aragayaa. Waxaan leenahay Somaliland guul insha Allah. Waa inoo Kassel iyo habeenka Jimcuhu Sabtida soo galayso 30-ka bisha iyo fanaaniinta kale ee reer Jarmalka. Khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin. Kulle wixii hadallayna soo dhanna goobtii isla tegi doonaaye. Aad baan idiin salaamaya anigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan, ku dhaqan Dortmund. Waxaanu caawa dhammaantay halkan isugu nimi inaanu soo dhoweyno fanaankeenii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa, Axmed Saki, oo garabkayga midig fadhiya. Axmed Saki, soo dhawow, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Axmed Saki wuxuu inooga yimi London si uu inoogala qayb galo xafladda dabaaldega ee lagu qaban doono magaalada Kassel 30-ka bishan, haddii la yidhahdo Jimcaha ay Sabtidu soo gelayso, Ilaahay idamkiisa. Axmed Saki, Yurub Geenyo iyo fanaaniinta Jarmalka Ayaa halkaa madashaasi habeenkaasi caweyska inooga tumi doona xafladda dabaaldega aqoonsiga Somaliland, insha Allah biidni Illaahi kariim. Dee waxaanu idin leenahay habeenkaasi aad ha loo soo camiro haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxafi sare Mustafa Future oo aanay la'aantii inoo suurtagalteen xafladaha aynu qabsanaa, inoo duuba barnaamijyo qurux badan, inaga qaado sawirro qurux badan. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa Sakariya Cali Xaashi oo isaguna inoo xidhiidhiya barnaamijyada oo si aad iyo aad u qurux qaaya iyo qiimo badan isna inoogu xidhiidhiya. Aad baan walaal idinkana labadiinaba idinku mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Baraka Allahu fiikum.
Soo qayb gashay habeenkan caawa soo dhaweynta Axmed. Dhammaan Somaliland guul. Somaliland waan hambalyeynayaa, hambalya Somaliland. Axmed waxna soo dhawow walaalo. Waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhawow, wadanka kusoo dhawow, xafladda kusoo dhawow, soo dhawow. Aad baan ku salaamaya dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Jarmalka. Waxaanu caawa bisha 27 tahay magaalada Dusseldorf kasoo dhaweynay Axmed Seki oo fanaan qarana. Waxaanu caawa halkan ugu qabanay casho sharaf martida kala duwan ee ragga iyo dumarkaba lena uga mahad celinayaa kulanka quruxda badan ee iyo soo dhaweynta. Waxaan kaloo halkan ka baaqaynaa in maalinta 30-ka bisha ee maalinimada Jimcaha ay tahay ee habeenimada 31-ka ay soo gelayso in magaalada Kassel aynu ku qaban doono xaflad qiimo badan oo dhigeeda noqon doonta xafladeenu Dortmund ku qabanay. Waxaanu leenahay guud ahaanba 16-ka gobol ee wadanka Jarmalka kasoo qaybgal wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada. Dad technical oo aqoonteedii iyo xirfadeedii leh ayaa hawshaa soo qabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada ee goobtaa ku sugnayd ee hawshaa waday ee muddada, Axmed Diib, kabtanka Caydaruus, halyeeyadii faraha badnaa ee reer Kassel ee hawshaa gacanta weyn ka geystay. Qabanqaabadeeduna waa official weeyaan, waa xaflad qiimo badan. Shacabweynaha Jarmalka ku nool waxaanu leenahay kusoo dhawaada maalinta iyo Jimcaha ay xafladaasi qabsoomi doonto. Saaxiibka Axmed Sakina waxaan leeyahay saaxiib kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba wadankaagii. Guud ahaana mujtamaca halkan fadhiya, rag iyo dumarba, maskab kasta iyo qiimo kastay dunida kaga jiraanba, aad baan uga mahad celinayaa kulankan caawa qiimaha badan ay isugu yimaadeen. Waxaan kaloo mahad celin doonaa wiilka sida hufan inoo soo dhaweeya, Master Guuleed. Waxaan leenahay Guuleed, waanu kugu maalnay Dortmund. Aad baan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay hadda soo dhaweynta Axmed Saki ugu sameynay caawa magaalada Dortmund. Marka xigta waxaan soo dhaweynayaa fanaanka. Kolley Germany wuu kusoo noqnoqdaa, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba maaha. Waxaa leeyahay walaal kusoo dhaweyd, markastana waan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Caawan waxaa joogtaa Dortmund. Dortmund waxaa malay waa habeenkii kugu horreysay, weli maad iman. Marka insha Allah magaalada iyo gobolka waan kugu soo dhaweynaa. Dhalinyarada Somaliland iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland waxaan ka midaysanay waxa weeyaan qarannimada iyo wadajirka iyo mideynta ummadeena. Waxaan sidoo kale ka midaysanay xafladaha lagu dabaaldegay qarankeena ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xaflado qurux badan baa inooga dhacay wadanka Germany. Xafladda Kassel insha Allah Axmed uu ku casuuman yahay, taasaa inoo ballanaya habeenka 30-ka insha Allah bishan. Dee hadalku waa la dhameeyey, laakiin Axmed soo dhawow, kulley mar kastana gacmo furo kusoo dhawow, gobolkana gaar ahaan kusoo dhawow, gobolkii haysana waad u socotaa. Dee reer Germany weeyaan Axmed, waxa weeyaan uu la haystaa wadanka Germany.
Asalaamu calaykum, waan idin salaameynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego in horta soo dhaweyntii baan caawa halkan u taaganahay Axmed Saki. Waxaa dhacaysa 30-ka bisha xalfadii maaragtay aqoonsiga Somaliland lagu dabaaldegayay haddii Ilaahay ka dhigo. Intii hadhay waxaan rabnaa reer Kasselba, xalfadan Kassel bay ka dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo, inaad nagala soo qayb gashaan dad Somalilander oo dhan iyo wixii dhiigga Somaliland ku jiraba. Soo dhawaada fanaankeenii qaranka ayaa noo yimi, aadna waa ugu faraxsanahay. Soo dhawaa Axmed Saki.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo farxad weyn caaway ah jaaliyadda Somaliland ee Dortmund oo si fiican oo kal iyo laaba oo aad maaragtay aan ugu aad iyo aad maaragtay ugu mabsuuday si iskugu xidhan tihiin iyo si ay soo dhaweyseen kal iyo laab. Hablaha reer Somaliland ee horteeda fadhiya aadka u qurquruxda badan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay qadiyadda Somaliland waan ka midaysannahay, number one baan ka wada nahay.
Waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degay, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn. Marka waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Waa inoo iyo 30-ka bisha haddii laha yidhaahdo, anigii fanaaniin kale oo ay ka mid tahay walaashay Yurub Genyo, walaalkay Cabdirasaaq iyo fanaaniin kale ay ka mid yihiin. Insha Allah qadiyadaynu waa mid. Aad baan idin salaamaya.